Hal qanciya baa loo baahan yahay. Kuwa maxaabiista ee maanta xabsiga ku jiree 12-kaa bilood aanad maalin ka hadlin. Wuxuu beerayaa utun aan weligeed hadhin uu dadka dhex dhigaya. Hawiyow qabta baan leeyahay. Hawiyow utuntaa uu beeray utun hari doonto maaha. Waa leedihiin markaa taan dee Waddani waa Xamar buu ku socdaa. Waddani Xamar buu idin geynaya dadkan ciidana Xamar madaxweyne Xamar ma geyn karo, gole baarlamaanna ma geyn karo, iraada shicib shacab weeye. Markii la goynayana maamul ma goyn ee waxa gooyay dadku shicibku isagaa doortay. Anigu goorad gobollada galbeed wakiil ka noqotay, anigu madaxweynean dee kugu ogeynay ummadoo dhan ka wakiile, gooraad gobollada galbeed wakiil ka noqotay, arrintaas fajac bay nagu noqotay. Kelmadda la eego difaaca dalka. Burco weliba waxa u dheeray maag iyo waxaan jirin oo laga sheegay magaalada Burco oo ah waxaa idinka dhexeeya shuqshuq baa ka jirta. Halkanaad xuduudda ka dhigtay Somaliland bartankeedaad xuduud ka dhigtay. Waxaa gacantaada ka baxay 170 magaalo oo gacanta lagu hayo Somaliland.
Hargeysa waxaa warbaahinta goordhaweyta kula hadlay siyaasi Xasan Macalin oo xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland, haatanna ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Waddani. Waxaanu siyaasigu ka hadlay safarka uu madaxweynaha Somaliland dhowaan ku tegay gobollada dalka, isagoona sidoo kale ka hadlay waraaqo ka soo baxay dowladda Soomaaliya.
Xogaa hadal aynu halka ku qabanaynaa. Hadalkaasi laba qodob buu ku saabsan yahay: booqashadii ama sodcaalkii daxsoonaa ee madaxweynuhu ku tegey gobollada bari iyo arrimaha Xamar ka soo cusboonaaday xagga koonfurta. Ugu horreyn warbaahinteedii ugu dambeysay waxaan sheegay laba kelmadood. Labada kelmadood waxay ahaayeen oo halkudhiga. Ta koowaad waxay ahayd wixii toddobadaas sano madaxweynuhu ka ahaa dalka uu hogaaminayay qalloocday isagaa lagala xisaabtamaya. Ciddaan kolleyba anigu la hadlayaana intaa aan hadlayo waxa weeye madaxweynaha, wasiir lama hadlo, rasaabna la hadli maayo, taliya ciidan la hadli maaye. Sidaan hore u caddaynay, xilka waxaa loo dhaariyay madaxweynaha ciddii u dhiibay oo isagu u gumaday. Hadday wax qalado isaga waajib tahay inuu ka qabto. Hadduu ka qaban waayo raalli buu ka yahay, wax la yaqaan. Sidaa awgeed ciddaan la hadlaynaa waa ciddii aanu dooranay, xilka u dhiibnay, hoggaanka inoo haysay. Qodobka labaad aan sheegayna waxa weeye waxaan soo saarayaa toddobada, waxaa la soo saarayaa 7-daa sannadood taariikhdii sanduuqaasi ku jirtaa marba warqad aynu ka soo saaraynaa. Tan maanta waa warqaddii koowaad weeye, waana socon doonaa insha Allahu tacaala. Madaxweynuhu waan yar kaftamay markuu baxayay, nin baan sheekaysanay reer Kulmiyaa. Markaa wuxuu igu yidhi madaxweynuhu koodh adag buu u xidhay hawli dalka baraan u baxayaa. Xilligaa imika roob baa dhow, dhulka waa qabowe, yar kuleyl baa jiro. Waxaan idhi udhow waa kuleyl, koodhka adag siduu xamilaya? Wuxuu yidhi koodhkaas u xidhay. Waxaan ku yidhi Berbera koodhkaa miyuu u xidhay? Xataa Berbera haa buu yidhi, waa xataa Berbera wuu u xidhay. Waxaan xusuustay maansadii Hadraawi ee loo oran jiray Dabadyaal, kelmad ku jirtoo ahayd: cir fure habeenkii dallad baa la qaataa. Cir da'fure waa cir aan daruur lahayn, roobkii aan roob hayn, qaawan, waqtiguna habeen tahay, dallad baa la qaataa. Waan xusuustay. Taas waa mid, waa iska kaftan. Madaxweynaha bixitaankiisu uu baxay Jamhuuriyadda Somaliland Mr. Muuse Biixi Cabdi, niyaddii ku jirtay waxaa inoo sheegay, khayr Allah siiye, Mr. Saajin baa inoo sheegay. Wuxuu yidhi meeshaa in meel balaaya ka taagantaan u haysanay oo khariban gobollada bariga, laakiin imika yidilaana gashada ilaa iyo Ceerigaabo ismood baanu u soconaynaa, xaraka socod baanu noqonaynaa buu yidhi. Marka waxay inoo muujinaysaa madaxweynaha dee wixii niyaddiisa ku jiray markuu halkaa ka tegey ee uu xambaarsanaa ee taasi inoo caddaynaysaa. Safarkiisuna kaasoo ku salaysnaa. Dadka mucaaradkii haba yaratee wax hawloo ay ka galeen dadka gobollada ku nool mama jirin. Qofka fariin dirana madaxweynaha la soo dhaweeyey buu ahaa. Dee dadku markay tartamayaan mudaarada la isku sameeyaa, ay soo baxaan la yihahdaa, haba yaratee may dhicin. Warka soo baxaya wuxuu ahaa ee la soo qof waliba lahaa soo dhaweeya madaxweynaha. Dadku aad bay ugu mahadsan yihiin soo dhaweynta, way ku mahadsan yihiin, 100 jeer bay ku mahadsan yihiin. Hase yeeshee tolow waxay filayeen ma heleen.
Weaknessaasi dadka reer Somaliland bay u taallaa, waxay ka filayeen madaxweynaha ka helan in kale. Iyo waxay u taallaa dadka reer Somaliland baa ka faalloon doona. Laba arrin baa carabka madaxweynuhu u badnaa. Labada arrin waxay ahayd difaaca dalka iyo doorasho. Doorasho waqtigeedii bay joogtaa, miligeedii bay joogtaa. 5 sano la doortay, 2 sano ka dambeyna waa dhammaad. Markaa horta wax kaloo dee xal kaleba maba jiro. Taa waanu aad iyo aad baa loo soo dhaweynayaa. Madaxweyne, aad iyo aad baanu kula qaadanay dalku xal kale inaan lahayn doorasho mooye, 100% yaanu kula qaadanay. Qodobka kale ah difaaca dalka, marka madaxweynuhu siduu u hadlayo loo raaco, waxaan u aragnaa koley anigu waan u arkaa kalimatu lxaqi yuriidu albaatil baa jira, kelmad xaq oo baatil loola jeedo. Difaaca dalku waa kelmad xaqa, laakiin waa kelmad xaqa. Kelmaddaa waxaa yidhi Sayid Cali oo qoladii khawaarijta markay isqabteen iyo kelmad soo saareen, laa xukma ilaa lilaahi bay odhan jireen, Ilaahay mooyaane cid kale xukunka kale ma jirto. Dee waa run. Sayid Cali muxuu yidhi? Kalimatu lxaqi yuriiduha albaatil weeyaan buu, waa kelmad xaq oo baatil loola jeedo. Madaxweynuhu markuu Burco marayay yuu kelmaddaa bilaabay. Qof walba dib ugu noqo khudbadihiisii. Hargeysa markuu baxay yaa soo dhaweyntu bilaabantay. Markuu Shiikh maray, markuu jidkan dhex marayay muu lahayn, Berbera markuu joogay muu lahayn, markuu Burco Shiikh marayay ka khudbadanay muu lahayn. Burco ka bilaabay kelmadda la yidhaahdo difaaca dalka. Burco weliba waxa u dheeray maag iyo waxaan jirin oo laga sheegay magaalada Burco oo ah waxaa idinka dhexeeya shuqshuq baa ka jirta, khilaaf baa Burco ka jira. Anigu khilaafka madaxweynuhu iyo haddaan calooshiisa ku jirin, Burco khilaaf ka jira iyo shuqshuqo ka jirta midna ma inaan ogeyn. Shaqaaqa waxay ugu dambeysay tii Cali Saahidood, taana tolkaa dhameeyey, ilaa khayr siiye, oo si fiican yaa loo dhameeyey. Halkaasuu ka bilaabay madaxweynuhu kelmaddaa odhanaysa difaaca dalka. Madaxweyne, ciidanku markii uu ka soo baxay Laascaanood 12 bilood baa laga joogaa, lagama maqal difaaca dalka. Waqti lagu diyaar garowi karaahay, waqti wax lagu qaban karaahay, waqti lagu soo kaban karaahay. Waxay ahayd inaad maanta kelmaddaa ku hambabarto ma ahayne, waxay intaa inaad adaa dalka madaxweynuhu hoggaanka u hayo, taliyaha ciidanka ah, hawshaas aday ku tiil, cid kale u tiil lama jirin, cid kugu diidaneedna haddii aad gasho ma jirin. Maanta inaad la soo booddo ma ahayn. Guud ahaan marka la isku daro, waqti waa lagu siiyey madaxweyne, 7 sano fursad waa lagu siiyey, waqti aad wax ku maamusho waa lagu siiyey, waqti aad wax ku xukunto waa lagu siiyey, waqti dheer baa lagu siiyey. Waqti tega soo noqon maayo. Xilligii dadka reer Somaliland ku siiyey ee ahayd inaad uga faa'iideyso, loogama jeedin durbaan lagu garaaco, loogama jeedin meel xaflado lagu soo dhaweeyo. Waxaa looga jeeday halkuu maalinta dalku taagnaa inaad hore uga dhaqaajiso. Oo dadku madaxweynaha wuxuu doortaa ee madaxa loo doortaa ee dowlad loo doortaa halka maalintaa la taagay in hore looga dhaqaaqo. Markaa maanta xilli waad heshay aad wax ku maamusho, 7 sana lagu siiyey. Ma filayo anigu 7 sana waxaad keeni weydaa maanta keenayso. Kole anigu ninkaas weeye miihi, si wacan waynu isu naqaanaa oo isu garanaynaa, rag dee sanado dhan soo wada joogay baynu noo garanayna. Laakiin wax lagaa sugayo aad maanta qabanayso, doorashadaa haddaad qabato si hagar la'aan u qabato, waaba ku ducaynaynaa oo waxaan ku leeyahay khayr Alla ku siiyo, Allah ku siiyo, wixii horena suun baa Ilaahay ka dhigi. Taasi waa taa. Waxaa intaa raaca, dal baa tagtay, waqti dheer ay kugu dambeysay, dal duruufo gaari ka jiraan baa tagtay. Duruufaha gaara ka jira wax kaloo aad u keentay ma jirto. Kuwii ka goostay Somaliland, reer Somaliland ka mid ah xaluma haysa, kuwa maxaabiista ee xidxidhan xaluma haysa, maba soo qaadin. Dadka shicibkee maalintii sanadkaa 12 bilood maalintii waxay dhaceen dhufayska galay ee halkaa ilaa dhowr iyo dhowr boqoloo kilomitir dhufayska ku jira xaluma haysa. Waxalla waxaad xaal hayso haba yaraatee ma jiro. Dee waxaan ahayd inaad xal keento ilaada madaxweyne, adaa ummadda ku sugaysa oo ku eegaysaa inaad xal u keentaa bay ahayd. Intaa midna wax kaloo aad u keentay aad tagdhig ka aad tagtay ma jiro. Intaa waxaan kusoo gebagabeynayaa dhowr qodob oo kale ayaan ka daba tuurayaa. Qodobka koowaad waxa weeye, Berbera markaad soo noqotay laba kelmadood baa tiri oo yaab leh. Mid waxay ahayd dadkaa waxaan u tagnay annagoo ka wakiila gobollada galbeed. Anigu goorad gobollada galbeed wakiil ka noqotay, anigu madaxweynean dee kugu ogeynay ummadoo dhan ka wakiile, gooraad gobollada galbeed wakiil ka noqotay, arrintaas fajac bay nagu rido, waanu la yaabnay. Waxaad kaloo tidhi waxaa laydinka baahan yahay reer Berbera adoo la hadlaya inaad taageertaan dadka faranta jooga. Taageero ma baahna dadka faranta jooga ee in hawsha ay ku jiraan lala galay bay u baahan yihiin oo lagu biiraa bay u baahan yihiin. Dadka inaad qaybiso maaha, dadka inaad fikir kala siiso maaha. Waxaa kula gudboon madaxweynaha tahay fikir isku mid ah dadka inaad siiso. Ka Boorama jooga iyo ka halkan aad xuduudda ka dhigtay Somaliland bartankeeda xuduud ka dhigtay. Waxaa gacantaada ka baxay 170 magaalo oo gacanta lagu hayo Somaliland. Bartankii Somaliland waxaa la yaabaa waa meesha la yidhaahdo Waridaad. Waridaadi waa Caynaba iyo isku khad yihiin oo isku beegan yihiin. Hafgaroon baad ku cayaaraysaa. Dad ummad halkaa degan oo ballaaran oo xeebta laga soo bilaabay ilaa Itoobiya dhexdeeda aad dhulkii aad deganeed faran ka dhigtay oo tidhufayska gala. Wax loo baahan yahay maaha, wax la qaadan kara maaha. Waxaa loo baahan yahay xal baa loo baahan yahay, xal qanciya qolyaha Somaliland ka go'ay ee maanta inaga maqan, xal qanciya kuwa dhufayska ku jira ee Farama jooga, xal qanciya ciidanka Qaranka Somaliland, xal qanciya baa loo baahan yahay kuwa maxaabiista ee maanta xabsiga ku jira ee 12-kaa bilood aanad maalin ka hadlin. Intaa waxaan sii raacanaya kaga baxayaa. Dadku waxay yidhahdeen madaxweyne si fiican baa loo soo dhaweey oo la dooranaya. Taa waxaan kusoo gebagabeynayaa khayr Allah siiye Siciid Soobe yaa markuu madaxweynaha si fiican loogu soo dhaweeyey meesha laga Oodweyne, hadal buu ka yidhi runa, wuxuu ku yidhi cod ma haysaane, kolley cod ma siin maysaane, soo dhaweynta noogu dadaala. Taasina intaas way gebagabadeedu.
Dhanka kale, Xasan Macalin oo fariin u diriyay dowladda Soomaaliyana wuxuu yidhi:
Dhowr qodob yaan ka odhanayaa arrimaha Xamarka soo cusboonaaday. Horta dal cid waliba inay inoo soo buudo oo habar waliba inoo soo xaamato, cidda lagala xisaabtamaya halkaa dadka gaadhsiisa waa Muuse, waa Madaxweynaha Somaliland. Dadkan cidina ma hungurayn jirin, cidina ma hanjabi jirin, dad laga dambeeyo sharaf lay ahaayeen. In habar waliba soo xaamxaamato tiraahdo anna markayga iga bay, horta Muuse wadaa keenay madaxweyne. Taariikhdaas aday kugu qoran tahay, taariikhdaa adaa galay. Waxaan se odhanaya reer Xamar, anigu reer koonfureed la hadli maayo, Hawiyaan la hadlaya, Xasan Sheekhna la hadli maayo. Umaba qababa in wax gacanta ugu jiraan, waxba u xukumaba. Malaa meelahaas unbuu diyaarada fuulfuulaaye. Waxaan ka soconaya meeshan uu xukumayay. Marka hore horta xad uu xukumaa ma jiro. Magaalada gudaheeda Xamar ma xukumo, tuulooyinka hareeraha ka xiga ma xukumo, meeluu gacanta ku hayaa ma jiro. Tan intan yaruu magacaabay wasaaradahana waxaan qabaa inaanu gacantaba ku xukumin, qofba siduu doono iska yeelo. Isaga markaa la hadlaya, haween la hadlaya. Haween waxaan idiin sheegayaa, ninkaa maanta reerkiinu ka tirsan yahay awr midgaan, waxaan leeyahay awr gabraare geel buu ka dhashay baa leeyahay. Ninkaas idinkuuda ka dhashay colaad buu beerayaa, wuxuu beerayaa utun aan weligeed hadhin uu dadka dhex dhigayaa. Haweew qabta baan leeyahay, haweew utuntaa uu beeray utun hari doonto maaha. Waa colaad iyo caloolxumuu beerayaa, nac buu beerayaa. Nacaa waxaa leeyahay haweew wax ka qabta, xil baa idinka saaran. Waxaan gaar ugula hadlayaa ugaaskiis. Ugaas raggii Hargeysa yimina waad ahayd, rag wax ka yaqaana Somaliland, wax badan ka arkayna waa tahay. Waa Ugaas Maxamuud Cali Ugaas weeye, adoo odaya jifyadiisaa tahay, waa isku xidhantihiin, waa laogyahay. Waxaan leeyahay dhaqankaa Hawiye iyo dadkaa Hawiye aqoonta leh, colaadda ninkaasi beeraya ummaddaa uu dhex dhigayo wax ka qabta baan leeyahay. Waxaan kusoo gebagabeynayaa dadka reer Somaliland. Horta madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waxaan leeyahay dadka qaybinta ka daaya. Dadka reer Somaliland ay qaybinaysaan inta isku soo hadhay, intii aad dirteen dirtee, inta isku soo hadhay qaybinta ka daaya. Waxbaa Xamar ku xidhan, Waddani waa Xamar, Waddani waa war. Waddani markii hore 50% ku dhow yuu food ku helay, iminkana kumanaan baa ku biiree. Intaas markay Xamar noqoto, Somaliland aan Xamar hayn xaggay joogtaa? Dadka uga tura hadallada noocaas.
Dadka caqligiisa iyo sharaftiisa ha caayina. Dadku waa Somaliland. Somalilandna cidna lagu raali gelin maayo, cid lagu raali gelinayaa ma jiro. Ka daaya dadka qaybinta. Waa leedihiin markaa taan dee Waddani waa Xamar buu ku socdaa, Waddani Xamar buu idin geynaya. Dadkan cidina Xamar, madaxweyne Xamar ma geyn karo, gole baarlamaanna ma geyn karo. Iraada shicib shacab weeye. Markii la goynayana maamul ma goyn ee waxa gooyay dadku, shicibku isagaa goostay, taladiisa isagay gacanta ugu jirtaa. Nin ku dhaca oo qaadi kara isagunba iska tegaya. Ninka tagaa yidhahda Xamar baan doonaya ama meel kalaan geenaya ama meelaan dadku ogoleyn baan geenaya, isagunba iska tegi doonaa. Laakiin idinka dheeraad waxaa idiin noqotay inaad dadka qaybisaanoo badhna iska tageen, intii kalena aad sii qaybinayso, intaas waa reer Xamar, intaas Xamar bay ku socotaa. Waana dee boqolkiiba maanta 70 baan oran karaa dadka caynkaa leedihin. Dadka reer Somaliland waxaan u soo jeedinayaa midnimadiina ilaashada. Sida carruurta yaan madaxa laysugu gelin. Dad waaweyn baa tihin, waayo arag baa tihin, aqoon baa leedihin. Maanta dadka reer Somaliland maalin ka aqoon badan yihiin, mid diiniya, mid maadiya, ilbaxnimo midna ma jirto. Waayo aragnimo waa dadkii loo soo dooran lahaa maanta caalamka dagaaladu ku dhaceen inay innaga wax weydiiyaan baa ahayd. Saynu uga soo kabannay, saynu wax u habaynay. Waxaan markaa leeyahay, dad yahow, dad yahow, dad yahow, dan guud ba idinka dhexaysa, dan gaaroo qof leeyahay idinkama dhexayso. Dantaa wada ilaashada, waa midnimada Somaliland. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay cidda soo baxaysaa waa Waddani. Taasi waa tallaabo wanaagsanba oo Ilaahay cidda soo baxaysaa iyagoo aanay soo bixidba aanay rajaynayn, iyagoo iska gudubtaa lafteeda. Waxaan isagana ninka ra'iisul wasaare waxaan ka sheegay tiisa. Ninbaa isagiyo aabihii waxaa loo jiray Muuse Been. Markaa laba ninoo isayaa markhaati ku kala qabsaday. Dabeedna inankii baa lagu yidhi, dee aabbahaa ninkan aad markhaati ku furayso markhaati ku fureeye, xaalku waa sidee? Aabbahay magaciisa maxaa la yaabaa u qoran buyo Muuse Been baa la yidhi. Maxaa wax ka weydiinaysaan buu yidhi. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Buurmadow baa sheegayoo wuxuu nimankaa reerkaa magacaa leh laba may noqdaan, nacas iyo nin walbo dadka jiira bay noqdaan buu yidhi. Ina Eli iyo ina Cabdilxasan iyo soo qaatay. Markaa ninkan nacasyadiibuu ka mid yahay, ciduu xidhiir leeyahay ma jiro. Waxaan qabaa inaanu xilkiisiiba hayn oo xil ra'iisul wasaaro waxaa u muuqdaa nimanka aynu walaalnahay reer Soomaaliya ra'iisul wasaare soo maro ka liitaa waynu aragnaa. Iyagii baa dhibaataysan. Puntland waa gees bay u go'day. Meesha lagaa Shabeelladaa Hoose awalba dhibaatay tirsanaysay. Qolada galbeedku iyagoo go'e laftoodu, qolada Gedo way go'een, iyagaaba waxba isku hayn. Wuxuu qabtona anigu markaan saa u eegay layba waa dadka aynu walaalanay deriska nee isxigneed Soomaaliyeede, wuxuu qabto ra'iisul wasaarenimo aynu ku aragnaa ma jiro. Isaga waxaan hawada u marinaya xilkaagii baldoondu xaggu kaa xigo. Somalilandna sidaan sheegay cid geyn kartaa Xamar ma jirto. Shicibkoo goosoon baa geyn karaa. Cidna laguma cambaarayn karo oo lama odhan karo hebel baa Xamar geynaya, mababa geyn karo dee. Waddani waa xisbiga dadkii Somaliland ba iminka ay u badan yihiin ee ugu awoodda badan leh. Intaas haddii Xamar inoo noqoto, Xamar lagu calaamadiyo, waa reer Xamar la yidhaahdo, waxba inooma hadhin bade. Somaliland inoo hadhay bade ma jirto. Taasina waxa weeye caybay dadka ku tahay. Aad iyo aad buu.